Mawduucu wuxuu daaranaa, nuxurkuu xambaarsanaa, kelmadihii ku habboonaa, dardaarin iyo duco wuxuu lahaa. Waxaa soo afmeeray xubnihii iga horreeyey ee ka yidhi kelmadaha. Kelmadduna haddii lagaaga horreeyo nuxurkeega waa la qaataa, adiguna inaad waafaqdo baa ku fiican. Muhiimku wuxuu ahaa yaraynta, iska ilaalinta waxaa loo yaqaana qishka. Qishku miisaan ahaan, ka wasaarad ahaan, ka xukuumad ahaan, waa martabad aad iyo aada u liidato oo hooseysa, noqon kartana khiyaamo qaran, ahna xanuun runtii haddii uu kugu dhaco dawadiisu ay adag tahay. Oo diyaargarowga markii aan ku jirnay maalmihii ka horreeyey maanta, dardaarankaygu ka duwanaa sidan. Wuxuu daaranaan jiray macallinka ardayga xudhiga, ardayga laftiisa iyo maamulka iskuulka. Maanta macallinkii wax dhigaya wuu soo gebagabeeyey maadooyinkii uu ku dhigayey, meel lagaga noqdo male, waxaana filaya inay dhammaystireen. Maamulkuna waajibkiisu u gutay, laakiin waxaynu taagannahay ardayga iyo kelmaddii u dambaysay oo ah diyaargarowga imtixaanka iyo iska yaraynta qishka oo ah waxaan la qaadan karin. Wasaaradda Waxbarashada iyo Barbaarinta iyo Saynisku mas-uuliyaddeedu waa xubno bilari soo dhisan. Saddex ugu muhiimsan haddaan ka taabto waa tayeynta waxbarashada, fidinta waxbarashada iyo hagista waxbarashada oo governance-ka ah. In aad hesho waxbarasho taya leh waa ta halkan aad ku soo gaadhay ee imtixaanka lagaaga qaadayo. Inaad hesho macallin aqoon fiican u leh maadada uu bixinayo waa ta halkan aad ku soo gaadhay ee la rabo maanta imtixaanka inaad ugu fadhiisato. Manhajka tayeyntiisa iyo fidintiisa maadaama mas-uuliyaddeeduna saaran tahay, maanta afmeerka iyagu wuxuu yahay manhajka aad wax ku baranayseen waa mid tayaloo fiican buu ahaa. Wasaaradduna ku dabagalkii iyo macallimiintii iyo in lagu gaadhsiiyo maadadii aad dhiganaysa inay kuu dhammaato xilkeegii saarnabay gudatay. Adiga xilka ku saaran ayaa wuxuu yahay in aad maalinta imtixaanka loo fadhiisanayo mobilka qishka lagu isticmaalo guriga aabbiyi hooyaad kaga timaado. Kelmaddaa markuu Daawud ka dhawaajinayey sacabku u isgaadhay. Anna waan ku celinayaa anigoo agaasimihii guud ee wasaaradda waxbarashada, waxaan leehay kelimaadkii madaxa xafiiska imtixaamaadka Somaliland oo idigu yidhi waxay ahayd dardaaran fiican oo ay ku dheehan tahay gaadhitaanka ardaygu inuu helo guul iyo gobonnimo, mustaqbal iftiimayana uu ku gaadho, waa haddii uu qaato waanada ay bixinayaan mas-uuliyiinta guud ee wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta iyo kuwa heer gobol intuba, taasoo runtii noqon doonta midho dhal. Waxaanan garan karayaa runtii in maalinta imtixaanka natiijadiisu soo baxdo ardaydii reer Gabiley ee aan ku kulannay hoolka jaamacadda Timacadde ay ka tilmaanaan doonaan imtixaanka shahaadiga soo bixi doona haddii Allah wadal oggolaado, waa haddii ay qaataan waanada oo ay weeleeyaan dardaaranka wasaaradda waxbarashada iyo waalidka laftiisa intaba. Waxaan leeyahay kalsoonida aad ku soo fadhiisanaysa kalaaska imtixaanka lagu qaadayo waxaa ka horreeya fahamka oo ah supervisorska ama cidda ku macallinka ku ilaalinaya inaanu adiga ahayn cadowgaaga ee au yahay saaxiibkaa markaad soo fadhiisata galaaska. Haddaad sidaa u fahanto, adoo kalsooni qaba ayaad ka shaqayn doontaa insha Allah maaddo kasta wixii aad ka fahamto oo ah wixii aad soo baratay, maadaama aan lagaa qaaday imtixaanka wax aanad soo baran adigu. Waxaan leeyahay goor gaaban hadalkeed gaaban, waxaan doonayaa inaan ku soo afmeero dardaarankayga oo ah runtii marka hore waa inaad aqbashaan.
Waanada aan idin siinano oo kow ka yahay wasiirka waxbarashada barbaarinta, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada barbaarinta, madax qaybeed, madax waaxeedyada xafiiska wasaaradda waxbarashada barbaarinta iyo dhammaan maayarka magaalada iyo macallimiinta iyo maamulayaasha degmada iyo gobolkaba ood weelaysaan. Kelmaddayda labaadna waxa weeye, insha Allah wiilal iyo gabdhaba waxaan idiin rajaynayaa in aad guul ka soo hoysaan imtixaanka maalintaa, haddii Allah awoodda la oggolaado aada u fadhiisataan. Waxaan ku soo afmeerayaa reer Gabilayow, ardayda reer Gabilaya idinkala saari maayee, waxaad weelaysaan waxa aan idigula hadlanno oo dantiinna iyo danta guud ee qarankuba ay ku jirto. Waxaanan idin doonayaa inaad shan kelmadood oo waana idin idhaahdo inaad noqotaan, shantaana aada weelaysaan. Shantaasi waxa weeye, wiil iyo gabadhba inaad ahaato qof diin yaqaana, dowlad yaqaana, dad yaqaana, daris yaqaana, duruuf yaqaana. Shantaa adoo ku qalabaysan haddaad soo fadhiisato imtixaanka, waxaan hubaa inaad noqon doonto qof guul ka soo hoya imtixaanka haddii Ilaahay yidhaahdo.